Gaarka ah xogogaalka u ah. Ninku markuu ceelka guntiisa ku jiro, isagaa nin walba ka xogogaalsan. Waxay maanta soo korodhay xogogaalnimo dheeraada, xogogaalnimo dheeraadaa soo korodhay, waayo aragnimaa soo korodhay, Somaliland oo isu dhammaatay baa soo korodhay, qabyaaladii oo meel la iska dhigay baa soo korodhay. Wuxuu Xirsi ka dhawaajiyey, uu yidhi aynu u qiro nimankaa odayaasha ah ee maanta halkaa ka hadlay, ee qabyaaladda iska riixay, ee raggaa uu soo tiriyena ka dhasheen, inaynu u qirray inay dheer yihiin. Waxaanu qiraynaa intaa iyo inka badanoo kaleba inay dadka dheer yihiin, waanu qiraynaa taa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore oo muddo dheer dowladdii horena wasiir ka ahaa, dowladdii dambena wasiir ka ahaa, Maxamed Siciid Gacamay, oo gobolka inoogu fog ka socda, oo maanta isaguna taladiisii iyo tamartiisii iyo waayo-aragnimadiisii iyo aqoontiisiiba ku soo biiriyey xisbigeenna. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirradii dowladihii ina Riyaale xilalka aadka culus ka soo qabtay, hadday tahay saddexdii wasiiree isaga dambeeyey, labadii wasiiree isaga dambeeyey arrimaha gudaha, Jaambiir iyo Cabdilaahi Ciro, iyo Abgaal oo isaguna dowladdii u dambeysay ka soo noqday, xilka soo qabtay. Horta dhammaantiin aad iyo aad baanu waana karaamayseen, waana sharrafteen, waana qadariseen. Annaguna sidaas si leeg ayaannu diyaar u nahay inaannu idiin karaamayno oo idin qadarinno oo idin dhegaysanno oonu taladiinna maqallo. Waxa weeye xisbigani sidaa Xirsi u sheegay waa lagu soo kala horreeyuun. Labada xil ee maanta ugu sarreeya xisbiga, marka musharaxa iyo labada musharaxa laga reebo, laba ninoo wax yar idinka soo horreeyey oo aniga iyo Xirsiya ayaa maanta xilkii xisbiga ugu sarreeya hayna. Taasina waxay muujinaysaa xisbigani xisbi la wada leeyahay oo taladana wada leeyahay, xilalkana la wada leeyahay. In yar baan kaga noqonayaa haasaawihii Xirsi iyo Abgaal. Waxa weeye Somaliland dee taariikh dheer bay soo jirtay. Ilaa Axmed Gurey baa la raadinayay gobonnimo iyo wanaag iyo horumar. Cid waliba waxbay ku darsatay, qof waliba mar wakhtigaa uu joogo ayuu ku darsadaa. Mar halganka Daraawiish baa hoggaaminaysay, Daraawiish ayaa hoggaaminaysay oo dadka qaar lagu cabsin jiray daraawiishtiiba halkan socota oo cadow dee laysu arkaayey. Maanta waa laga bogsaday. Axsaabtii baa timi. Anugu waxaan garanayaa iyadoo oo axsaabta qaar ay ka xanaaqaan Allahu akbar oonu la dabagallo la yidhaha ku dhaha Allahu akbar buu ka xanaaqay. Tiina waa laga yimi. Tana iyadana waxa weeye waa taariikh la wada leeyahay. Cid sad dheeraada ku doonaysaana saaxis uu sheegay ma jirto, sidaan kuwii ka horreeyeyba aana cidi sad dheeraada ugu doonayn. Waxaa kaloona aad u soo dhoweynaya Xasan Halas oon aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo qoyar socodnimadiisa ka warhayo, oon wax badan wada shaqaynay. Khudbaddii munaasabadda waxaa odhan doona musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa odhan doona, isagaan munaasabadda u daynayaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baanu idinku heelannahay. War khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinna iyo aqoontiinna siba wa in badan baa naga dhiman in maanta nagula baahowdeenna abaal baanu idinku haynaa, waanu idinku hayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, gudoomiye. Waxaan iminka xafladdeena gabagabo, waxaan iminka ku soo dhaweynayaa murashaxa xisbiga Wadani ee doorashada madaxtooyada 2017, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Mas-uuliyiinta kale ee xisbiga ku soo biirtayna way soo raaci karaan mas-uul, laakiin dadka kale haynoo joogeen, dadka kale haynoo joogeen. Mas-uuliyiinta soo biirtay unbaa soo raaci kartaa, mas-uuliyiinta soo biirtay unbaa soo raaci karaa. Mas-uuliyiinta inta kale haynoo joogeen.
Aynu ilaalino anshax.